Dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo kaashanaysa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo dadweynaha magaalooyinka Karin, Qorile iyo Qabri Bayax ee gobolka Sool ayaa maanta ka samaysay deegaanada Dooxada Dhoon howlgal lagu joojinayo waddooyinka halakeeyey deegaankaasi oo uu soo gaadhay khasaare aad u weyn oo ay sababeen gaadiidka mara ee u kala goosha gobolka Sool ee Somaliland iyo gobolka Mudug ee Soomaaliya. Waxaana kaloo la sameeyey hal waddo oo ay isticmaali doonaan gaadiidka mara deegaankaasi, iyadoona laga soo saaray go'aamo iyo ganaaxa ciddii jebisa shuruucda isticmaalka waddooyinkaasi. Sidoo kalena waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sool. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Dhoon iyo Karin Dabeelweyn ayaa u mahad celiyey dowladda hoose ee degmada Laascaanood ee uu hogaamiyo Maayir Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo wasaaradda deegaanka Somaliland.
Aanu ragga iyagan ka muuqda saxaafadda aanu joognaa waxaa weeye dooxadii Dhoomeed. Dooxada waxyeellaa gaadhay nabaaddarrada darteed iyo biyahoo jabsaday. Biyuhu hadday nabaadka la waayo, nabaadkaa celiya, dhulku waa bololaa. Dhulkaasu waa bololay, dhulkii dooxooyinka ahaa waxay noqdeen qoor. Markaa sidaa darteed dadka arlada deggan in wax laga qabto yaa dowladda Somaliland, dowladda hoose, gaar ahaan shicibka deggan waddankan hawdka.
Waxyeella u gaadhay oo jabay oo inaannu wax ka qabanno, waxbaa laga qabanayaa, waa laga qabtay, waa laga shaqaynayaa, hawl badan baa lagaga shaqaynayaa.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa hawshan noo fududeeyey ee nagu guuleeyey fayskeedii hore iyo siday maaragtay u socotay. Mahad Ilaahay kabacdi waxaan u mahad celinaynaa wixii ka qayb qaatay, cid kastaba ha ahaato, dowladda hoose ee Laascaanood, shirkadda Sahal oo hawsha hadda gacantana ku haysa oo fulinaysa, qayb lixaadnana ka qaadatay.
Hogaamiyaha ka yahay sida dowladda hoose Cabdiraxiim Cali Ismaaciil uu fadhigeeda yahay oo maayarkii magaalada yahay. Waroy, waxaanu idin leenahay howlkamadaalo weli waa hogad.
Golaha deegaanku si wacan, ninka la maayarka Cabdiraxiin si wacan buu nooga qayb qaatay shaqadan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax, ayaa ka warbixiyey howlgalkan.
Dooxooyinka, boholaha dooxooyinka baanu ka cabananaa oo baabuurtu markay dooxada dhex marto waxay samaysaa togog. Laamigii waddadii la maray waxay isku bedelaysaa markay xilliga roobaadku yimaado, waxay isu bedelaysaa tog. Toggaas in laga hortago oo wadooyinka dooxooyinka baabuurta dooxooyinka dhex marasana in laga hor
Miyi magaalaba arrintan ha loo guntado, hana laga shaqeeyo. Maanta waa birbilow wanaagsan, laakiin yaan halkaa lagaga hadhine, maalinba in ha la qabto oo hawsha halkaa ha laga sii wado. Annaga ka dowlad hoose ahaan runtii waxaanu la nahay diyaar baanu la nahay wax kastoo waxqabada.
Waxyaalaha dhibaatada saaka halkan ka jira, boholo badan baa ka samaysmay. Boholihii si fudud bay u samaysmeen, nabaadkiina wuu guuray. Sidaa awgeed saaka waxaa la isla qaatay halkan in la xidho dhulka boholaha ah, baabuurta halkan maraysa ee isaga gooshaysa meesha la yidhahdo Laascaanood iyo Karin Dabeelweyn ilaa Hawd in loo sameeyey inta u dhaxaysa Dhoon ilaa inta Karin. Waddooyinkii hore waxay sameeyeen boholay sameeyeen. Sidaa awgeed bulshada halkan iyo dowladduba waxay isla qaateen, dowladda hoose iyo wasaaradda deegaanka iyo bulshada halkan ku dhaqaniba waxaa la isla qaatay in waddooyinkaa la xidho.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascaanood.